Gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa safar shaqo u kici timid deegaano ka tirsan gobolka Togdheer. Safarkani gudoomiyaha gobolka Togdheer oo ay qayb ka ahaayeen badihiisu duwayaasha wasaaradaha dowladda ee gobolka iyo sidoo kale taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer ayay ku tageen degmooyinka War Cimraan iyo Qoryaale. Safarkani ayaa daranaa xogogaal u noqoshada xaaladda dhabta ee ka jirta deegaanadaasi. Ugu horreyn, badhasaabka iyo wafdigiisa ayaa safarkoodani shaqo ka bilaabay degmada Qoryaale, iyaga oo si ballaadhan lagu soo dhoweeyey deegaankaasi. Kadib kulan ay wada qaateen wafdiga gudoomiyaha iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Qoryaale iyo dadka deegaankaasi ayaa waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha degmada Qoryaale oo faahfaahiyey kulankaasi iyo arrimaha ay ka wada hadleen.
Waxaanu taaganay goobtii xarunta dowladda hoose ee degmada Qoryaale. Aad iyo aad baanu idiin soo dhoweynaynaa. Degmadu waa nabad, xoogaa abaara ayaa yaro jirta oo dadku aad iyo aad bay hadda xilligan u jilicsan yihiin. Ilaahay baynu baryaynaa inuu Ilaahay raxmaddiisa inoo shubo. Wixii warbixinana ee kalena xafiiska gudihiisaanu wada fadhiisanaynaa, ku kala qaadanaynaa.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo sidoo kale taliyaha qaybta booliska gobolka Togdheer oo iyana halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in safarkoodu daaran yahay xogaal noqoshada xaaladda dad iyo duunyo ee deegaanadan hoos yimaata gobolka Togdheer. Gudoomiye Xamse Maxamed Cabdi iyo taliye Cabdi Xayd ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaanaanu mataqaanaa kormeerka ugu horreeyay halkan aanu ka bilownay. Kolley wixii mataqaanaa intaa dheer waxa weeye in dardargelin shaqaalaha, bacdamaa dawladdiina cusub tahay, badhasaabkii cusub yahay, in dardargelin ayuu daaran yahay mataqaanaa socdaalkan maanta.
Waxaan u soo baxnay safar aanu ku kormeerayno degmooyinka gobolka uu ka kooban yahay oo aanu maanta ka bilownay degmada Qoryaale. Safarkan oo daaran in aanu u kuurgallo oo indhahayaga ku soo aragno xaaladaha dhabtaa ee ka jira dhammaan degmooyinka gobolka Togdheer wakhti xaadirkan aan ku jirno. Waxa ay ka dhawaajiyeen annaguna indhahayaga aanu ka arkaynaa. Runtii marka saddex meelood loo qaybiyo, laba meelood ayaa waxay ka jirtaa abaar iyo biyo la'aan. Wixii kale ee duruuf ahaa ee ku xeeran degmada, dhinaca shaqaalaha, caafimaadka, biyaha, waxbarashada, waxaa warbixin dhammaystiran naga siiyey guddoomiyaha degmada iyo maaragtay madaxdiisa kale ee degmada. Waxaananu isuguna noqon doonaa haddii Allaha awoodda ogolaado markii aanu gobolkii ku noqonno hadba sidii wax looga qaban karo.
Intaasi kadib badhasaabka gobolka Togdheer iyo wafdigiisa ayaa uga sii gudbay degmada War Cimraan, taasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey wafdiga. Gudoomiyaha iyo xubnahani wehelinayay ayaa kulan la qaatay maamulka degmada War Cimraan iyo sidoo kale dadweynaha deegaankaasi. Ugu horreyn, gudoomiyaha degmada War Cimraan ayaa ka warbixiyey xaaladda deegaankaasi ka jirta.
Insha Allahu tacaala idinka rajaynaynaa inaad noqotaan kuwii wixii awooddoodu tahay qabta, qowl iyo ficil, qowl iyo.
Sidoo kale waxayna halkaasi ka hadlay isuduwayaasha wasaaradaha caafimaadka iyo deegaanka ee gobolka Togdheer, iyagoo ku booriyey dadka deegaankaasi inay la shaqeeyaan hay-adaha kala duwan ee dowladda si loo daboolo baahiyaha dadweyne ee dhinacyada horumarka iyo waxwadaqabsiga bulshada. Isuduwayaashana ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Geedkaa aad aragtaan waa ka mustaqbalkiinna ah. Idinku xoolo dhaqatuun baa ahaanaysaa, xooluhuna ma dabar go'ayaan. Haddii Ilaahay laba saddex xilli oo roob fiicanna helo, halkoodii bay ku noqonayaan. Marka waa inaydaan u dhegaldhugnaan inaad dhirtiinna xasuuqdaan oo nolol laga doonayaan. Arrintaa laga digtoonaado.
Suduwaha wasaaradda caafimaadka degmada Warcibraan waxay nasiib u yeelatay degmooyin kale MCH-yada inay ka mid noqoto. Runtii waxay leedahay MCH aad iyo aada u fiican oo aada u qurux badan. Waxyaabaha hadday wax ka dhiman yihiinna aanu diyaar u nahay inaanu buuxino.
Ugu dambeyn, badhasaabka gobolka Togdheer oo hadalka soo afmeeray ayaa uga mahadnaqay dadka deegaankani soo dhoweynta ay u sameeyeen, isagoo sheegay in safarkoodu daaran yahay xogaalu noqoshada iyo sidoo kale qiimeynta xaaladda dhabta ah ee ay ku sugan yihiin deegaanada kala duwan ee gobolka Togdheer. Gudoomiye Xamse Maxamed Cabdi oo arrimahaasi iyo kuwo kaleba ka hadlaya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Safarka yagan oo daaranaa inaannu u kuurgallo dhammaan degmooyinka gobolka Togdheer iyo xaaladaha ay ku sugan yihiin. Runtii wakhtigan oo ah wakhti kulul oo waxa weeyaan jiilaalkii nagu daba dheeraaday, aniga oo ah maamul ku cusub gobolka ka maamul ahaan, laakiin anigu aan ahay dee reer Togdheera, in aan cagahayga ku tago degmo kasta oo ka tirsan gobolka Togdheer.
Isku soo wada duuba, safarkani ayaa noqonaya midkii ugu horreeyey ee gudoomiyaha gobolka Togdheer uu ku tago deegaanadani intii loo soo magacaabay gobolka Togdheer. Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV.